أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 157aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay xukunkii qaadicu dariiqa ayaa Ilaahay nooga soo warramay sidii markaas xukunkaas uu ahaay. Marka arrintaas oo xukunkaahoo lagu fulinaayo qudaacu dariiqa waxa weeye adduunyada waxay u tahay dulli, aakhirana waxay iska leeyihiin cadaab cadiimahu Ilaahayna soo dhah. Hase yeeshee dadka ka soo noqda oo dadka muxaaribiinta ka mid ah oo qudaacda intii waxaa weeye aan la soo qabanin ka hor, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ogaatiin Allah inuu u dhaafaayo waxay la yimaadeen, Allana u naxariisanaayo. Arrintaas xukunkeediina waanu soo marnay oo waxa markaasi ka dhacaaya waxay noqonayaan xuduudda Ilaahay ayaa ka dhacaysa, wixii xuquuqul aadamiyiinahayna kama dhacaayaan. Haddii uu wax dilo maalna uu qaato waa la dilayaa, gacantana waa laga goynayaa saariqnimo, laakiin salbigii ku dhici maayo iyo lugya gacan in laga gooyo. Axkaamtii meeshaas ku jirtana xoogaa inaa maaragtay aynu ka soo qaadanay. Marka hadda meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyenow ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wabtaguu dalba ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa alwasiilata wasiila u dalba, wax alle subxaanahu wa tacaala idin gaarsiiya oo Ilaahay idiin dhoweeya daacadiisa. Wajaahiduu jihaada fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ku jihaada, lacallakum waxaad mudantihiin markaasoo xaqiiqa haddaad saa samaysaan tuflixuuna inaad liibaanaysaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa dadka mu'miniinta ah, isagoo kula khidaabaya sifada ay leeyihiin oo sifatul iimaanka uguna naadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo sheegay towbada oo dembiga laga towbo keena inay naafico ay tahay wax anfacayso, towbaduna waxa weeye ay ka mid tahay min jumlati taqwa, taqwada ay ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ku boorinayaa inay towbada dalbaan iyo wixii markaasi towbada lagu gaari lahay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa lagu gaari lahay. Markaasuu dhahay Alle: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsadow Ilaahay, khaafuu ciqaabahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa ka baqa, waa inaad adeecdaan. Taqwada haddee qaybaheedana waanu soo marnayo, waxaa weeye taqwadu imtithaalu awaamirillaahi waijtinaabu nawaahiih, si caama markii loo sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray oo la fartoomo, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu reebane laga hara ayaa loola jeedaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabtaquu dalba ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa alwasiilata wasiila u dalba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax idin gaarsiiye alla daacadiisa raadiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo camala. Wabtaquu dalbow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilayhi ilallaahi, ileyhi xaggiisa u dalba alwasiilata, wasiilo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku gaartaan daacadiisa sameeya. Marka hadda wasiiladu waxa weeye maa yuqaribukum ilayhi, wax Ilaahay idiin dhoweynaayo oo alla daacadiisa ah, taasaa laga wadaa ha layidhi. Daacadaanu ha noqoto daaco oo farada ama ha noqoto mid sunno ah, isku mid waaye. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ayaa markaasaa la yska dalbayaa in lala yimaado. Maxaa yeele xadiiska waa towdha rasuulku calayhi salaatu wasalaam bacdigiis, xadiis bacdigiis weeye: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibuh. Xadiisulqudsiga u ahay, addoonkaygu ka zuuli maayo inuu sunnooyin iigu soo dhowaanayo oo sunno uu samaynaayo faralka markuu kasoo tago oo faralka uu ka soo gudbo, haddana waxau ku darsanayaa waa dadka sifaadka Ilaahay owliyadiisay ka mid tahaye, ilaa markaasi aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Xadiiskaas waa dheeray, waana mashhuuro, waa la yaqaanaa. Wa basarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshii biha weye. Walain sa'alanii la ucdiyanahu, walain istacaadanii la uciidanahu. Marka hadda taqwada meeshaan waxa weeye tarkulmukhaalafaat weeye, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu khilaafayo laga tago weeye. Ibtiqaa'u lwasiila, ayaduna wasiilo la dalbo, waa ficlulma'muuraadaa la yidhi, waxa la isfaray oo la sameeyay ayaa la yidhaahdaa. Sida hore aan soo sheegnay inay noqotona waa bannaan tahayoo taqwada markaasi laga wado imtithaalu lma'muuraat, wixii la isfaray oo la fartoomo, wixii waajiba la isfaro, wixii waajibahoo la isfaray in la fartoomo, iyo waxyaabihii manhiyaadka ahay oo la yska reebay oo muxaramada aheedoo laga tago. Laakiin hadda markaas haddii lasoo koobo, ibtiqaa'u lwasiila waxa weeye maa yuqaribuhu ilayhi mutlaqan, waxa qofku Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayo. Waxaa marka ka mid ahay culummadu yidhaahdeen maxabatu ambiyaai illaahi wa awliyaa'ih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisoo la jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyadiisoo la jeclaado, waxay ka mid tahay waxa daacada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqooyinka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ziyaaratu axbaabillaahi, Ilaahay axbaabtiisa oo la ziyaarto. Wa kasratu ducaa'i, ducada oo la badiyaa ka mid a. Waxaa ka mid ah silaturaximka, qaraabada oo la xiriiriyo ayaa ka mid ah, in qaraabada la xiriirsho ayaa ka mid ah oo silaturaximkii la sameeya la isfaray. Kasratu dikri ayaa ka mid ah, wax badan Ilaahay la xuso. Wax kasta ayaa markaasoo Ilaahay daacadiisaha soo gelaya. Macnaha waxa weeye kullu maa yuqaribukum ilallaahi falzamuuhu, wax allaala wixii Ilaahay idin dhoweyhaya laazima. Watrukuu maa yubcidukum canhu, wixii Ilaahay idinka dheerayhaayana ka taga weeye. Saas weeye markaas. Marka haddii arrintaasu saas la yidhaahdo, waxaa baadi iska cad ah iyo khasaaro iyo hoog waxaa ah takfiirulmuslimiina, dadka muslimiinta oo lagu gaalnimo xugmiyo oo lagula gaalnimo xugmiyo ayay culummo badan yidhaahdeen biziyaarati awliyaa illaahi, owliyada Ilaahay oo la siyaarto, in dad muslimiina lagula gaalnimo xugmiyo, ayagoo markaasi dadku sheeganaya anna ziyaaratahu min cibaadati khayrillaah, ziyaarada dadka maaragtay saalixiintaa la ziyaarto inay tahay cibaadatu khayrillahi, Ilahay khayrkiisaoo la caabud ay tahay. Ma ahan baa leeyahay, bal hiya min jumlati almaxabati fillaah, Ilaahay daraaddiisoo la isu jeclaado ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam xadiiska waa tow dhahay: alaa laa iimaana liman laa maxabata lahu, iimaan ma laha qofkaan maxabo lahayn. Xadiiskii kale waa tow ahay xadiisulqudsi ahay: wajabad maxabatii lilmutaxaabiina fiya waalmutasaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya waalmutajaalisiina fiya. Maxabadayda ayaa u waajibtow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aniga daraadda isu jeclaada. Haddee maxaa marka waxa weeye ziyaarada laysi soo siyaaranaayo oo markaasi xayiga la siyaaranaayo amase maaragtay meydka la soo siyaaranaayo, maqaabirta la siyaaranaayo, fa min jumlati almaxabati fillaahi weeye, Ilaahay daraaddiisoo la isu jeclaaday ka mid tahay. Marka ma noqonayso markaas Ilaahay keyrkiisoo la caabudo noqon mayso, mana arrintaasu tegaysa dadkaasi markaasi in loogu kufur xugmiyana ma ahaahayso.
Waa arrin maaragtay dhibaato le arrintaas. Waxaa la rabaa markaasi qofku inuu markaasi wixii haddii hadda meesha wax shareecada ka baxsan haddii lagu sameeyo, baab gooniya waayo taas. Oo hade ziyaarada haddii waxyaabo shareecada ka baxsan haddii lagu samayhaayo, waxa weeye wax khaarijulmawduuca weeye taas. Oo taas waxa weeye baabkeeda iska leedahay iyo maaragtay khatarteeda iska leedahay. Laakiin ziyaaradii la isfarayo, nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahay kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuhaa, hadda waxa weeye waa la saasuu nabigu uga tegay calayhi salatu wasalaam. Asagaa maqaabirta ziyaaro jiray, baqiic iyo ziyaaro jiray, waxaasoo dhan saa nabigu samayn jiray. Laakiin mar walba waxaa meel kasta ama maqaam kasta waxaa loo baahan yahay in shareecada la ilaalishaa loo baahan yahay. Dadku hadday wixiina samaynayaan shareecadana aysan dhowraynin, taas waxa weye dhibaateeda iska leedahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wajaahiduu jihaadow dhah haddana alla fii sabiilihi, ilaahay jidkiisa ku jihaada, licilaa'i kalimatillaahi. Waxay noqonaysaa wajaahiduu fii sabiilihi cadfu khaas cala alcaam weeye. Maxaa yeele waxaa la ishaarayaa jihaadku markaasi min acdami daacaat. Hadda daacaa laysu soo faray, laakiin jihaadku inuu daacooyinka kuwa uu weyn uu ka mid yahay. Waana laba qayboodoo jihaadul asqar iyo jihaadul akbar weeye. Jihaadul asqarku waxa weeye gaalada lala dagaalamo. Jihaadul akbarkuna waxa weeye hawada nafta iyo shaydaanka oo lala dagaalamo. Maxaa yeele hadda gaalada lala diriro jihaadul asqar waxuu ku noqday mar buu soo xaadirayaa, marna waa la weynaa, daa'im markaasi jihaad taagnaa maayo oo darka dagaalku mar kasta kuma saaraanayo. Haddana gaalku hadduu ku dilo adigu shahiidaad noqonaysaa oo shahaado weynaad helaysaa, haddaad dishana saciidaad noqonaysaa. Laakiin nafta iyo shaydaanku saas maahan, marna kaa tegi maayaan. Haddii marka naftaadu ay ku disho ood wax xun aad ku samayso ood shaydaanka u daysane, shaqiyaalkaad ka mid noqonaysaa oo nafta hadday ku disho khatarteeday leedahay. Marka Ilaahay waxau dhahay wajaahiduu fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, liclaa'i kalimatillaah, lacallakum waxaad mudan tihiin markaasoo xaqiiqaa intaa haddaad samaysaan ow Ilaahay tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Haddii Ilaahay taqwadiisa lala yimaado, wasiilo la raadiyo, fii sabiilillaahi lagu jihaado, waxaa imaanaysa liibaan ayaa Ilaahay ballan qaadayaa. Lacallakum tuflixuuna Ilaahay. Lacalladu qur-aanka waxaa weeye iyo axaadiisa xaqiiqa weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay. Hadda ina aladiina kafaruudaanu aayaddii hadda aanu ka soo baxaynay daliil u tahay, oo waxay ka dhigan tahay isagoo dhahaaya mu'miniinow taqwada laasima si liibaanu idinkugu xasiso. Lianna man lam takun cindahu attaqwa, maxaa yeele qofkii taqwo aan lahaynin sida gaaladoo kale, laa yanfacu lfidaa'u min alcadaabi, cadaabkoo iska furta waxba u tari mayso. Markaasuu dhahay Ilaahay ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, low goor anna lahum ou u sugnaa lahay maakii fil arli dhulka dhexdiisa ah jamiican xaal uu yahay kii dhan, wa midlahu kaa masalkiisana macahu micigiisa uu ahla loogu dari lahay, liyaftaduu bihi inay isagaga furtaan min cadaabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda cadaabkeeda, maa tuqubila minhum lagama aqbaleenow dha Ilaahay. Walahum waxaana u sugnaaday leeyihiin cadaabun cadaabow dha Ilaahay, cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiya. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay, low anna lahum low habata haddau u sugnaa lahay, low anna lahum haddii au u sugnaa lahay oo la sii lahay amay lahaa lahaayeen maakii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaalow yaa kii dhan, adduunkan wixii yeeloo dhan la sii lahay, haddana wa milahu kaa masalkiisu macahu miciisa uu ahala intii oo kale loogu sii diri lahay, maxaana loo siinayaa? Liyaftaduu bihi inay isagaga furtaan min cadaabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda cadaabkeeda isaga furtaanoo intaan hana laka qaateena la deeyey ay dhihi lahaayeen, maa tuqubila minhum lagama aqbaleenow dha Ilaahay. Cid ka furasho ka yeelaysa ma jirto. Walahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay kuwaas cadaabun cadaab ayaa u sugnaadow dhahay Alle, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Cadaabka haddii aliimnimo iyo ihaano iyo lagu sifeeyo iyo cadamo, waa cadaabulkufaara la yidhi. Yuriiduuna waxay doonayaanow dha Ilaahay an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari, naarta ay ka baxaan. Naarta markay galaan waxay isku dayaayaan naarta inay ka baxaan. Yuriiduuna waxay doonayaanow dha Ilaahay an yakhrujuu min annaari, naarta inay ka baxaan. Wal xaal maahum aysan ahaynin Bikhaarijiina kuwa ka baxaaya minhaa naarta ka baxaaya. Walahum waxaana u sugnaaday leeyihiin ou dhahay alle cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun oo daa'im. Marka hadda naartan markay isku dayaayaan ama ay tamaninayaan inay ka baxaan naarta dadka lagu ridaahu waxay hoos ula sii soconaysaa oy sii cunaysaa 70 sano ayaa la yidhi. Haddana waxa weeye hore koray usoo burinaysaa, markaasi haddana waxa weeye 70 sano ayay kor usoo wadaysaa sida axaadiis soo aroortay. Markaasay markay usoo dhowaadaan naarta qarkeeda oy soo karinayso amaadba ka baxdiin ayagoo isdhahaaya, ayaa malag malaa'igta ka mid ah uu buris ku dhufanaya. Markaasay haddana hoos ula sii aadaysaa 70kii sane dale, wahaakada ilaa abad alaabaad walciyaadu billahi tacaala. Taasaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan Ilaahay noogu ishaaraya. Yuriiduuna waxay doonaayaan ow Ilaahay oy tamaninayaan weeye, yamatamanowna waaye, an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari naarta ay ka baxaan, wal xaal maahum aysan ahaynin bikhaarijiina kuwa ka baxaaya minhaa naarta. Walahum waxayna leeyihiin ow dhahay alle cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun oo daa'ima ayay iska leeyihiin. Wasaariqu tuuggiyow dha Ilaahay ninkii tuugga ahay iyo wasaariqatu naagtii tuugta aheeday, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an ow dha Ilaahay jaza daraaddiisa oo bimaakii lagu jaasinaayo kasabaa ay kasbadeen, jazahaasoo nakaalan cuquubo u ahow dha Ilaahay oo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu alla casiisun allihi qaaliba weeye amarkiisa, xakiimun allihi falsuuban weeye Ilahay wuxuu sancaynaayo. Hadda suuraddaa markaanu soo bilaabaynay dhowr amuurood oo qur-aanka aan laga helaynin ayaa suuraddan ku jiray oy khaasa la aheeday. Waxaa ka mid aheeday wasaariqu wasaariqatu. Maadaama suuraddaanu hadda suurad madani ay tahay, axkaam badan ayaa ku soo arooraysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wasaariqu yow dha Ilaahay ninkii tuugga ahay iyo wasaariqatu naagtii tuugta aheeday. Aayaddan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka tuuggaa iyo naagta tuugtaa waxaa Ilaahay uu hormariyey ninka uu hormariyey. Haddii zinada la joogo oo suuratu Nuur aanu ku tagnana, haddii Ilaahay yidhaahdo azaaniyatu wazaaniy fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin aa noo imaan doonta. Zinada markii la joogane naagta ayaa la hormariyey. Marka waxay culummadu yidhaahdeen xikmada ku jirta waxa weeye ragga waxaa layidhi tuugada asaga ku xoog badanaa layidhi, oo hadda marka badanaa wax la xadaayo ama wax la dhacaayo raggaa u badan oo naagaha ugaga xoog badan. Zinadana waxaa ku xoog badan la yidhi naagaha ku xoog badan. Zinada markii la yidhaahdane waxaa ku xoog badan naagaha weeye. Ilaahay marka waxau dhahay wasaariqu tuuggiyow dhah Ilaahay, wasaariqatu tuugtiyow dhah Ilaahay. Haddii marsalanba sariqada ay ku caddaato xukunkoodu waa sida tan, faqdacuu gooyow dhah Ilaahay eydiyahumaa gacmahooda. Mid kasta gacanta midigta ayaa laga goynayaa, waxaana laga goynayaa kuucaa laga goynayaa, qoolinta ama cukurtaa laga goynayaa ama camaacumta waxa loo yaqaano af Soomaali waa badan yahay. Sunnaduna waxay caddaysay shayga loo goyhaayo oo nisaabka loo goynaayo waxa weeye rubucu diinaar, lacagta diinaarka ah wax rubaceeda, shilinka diinaarka rubuciisa shay qiimihiisu uu la eg yahay markuu xado gacantaa laga goynaayo wixii kasii badan. Haddii masalanba hadda uu kusii laabtane waxaa laga goynayaa lugta bidixdaha laga goynayaa, min mifsalilqadam ayaa laga goynayaa, maaragtay qadamka ayaa laga goynayaa, gomadda ayaa laga goynayaa meesha iyo lugtan kale maaragtay saacidku marka meesha iska galaan meeshaasaa laga goynayaa. Haddii uu u dhaqdane gacanta bidixdaaha laga goynayaa, hadduu uu sii naqdane lugta midigtaaha laga goynayaa. Wixii intaas ka dambeeya waa la tacsiiraha la yidhi haddii uu wax sii xado. Dadka laakiin waxay la yaabi doonaan oo mar walba qof intaas laga goyhayo wax sii xadaaya ee haddii afarti kafadood laga gooyo waxadaaya waa maxay? Waxaanu waxa weeye waa shay musiiba waaye. Macaasida sideedaba qofka samaynaya sida zaanigoo kale, dadka zunaadda ah, waxa weeye shahwa uma ahane musiibo haysata waaye. Tuugaduna sidaasoo kaleentood weeye oo cudur oo maaragtay musiibo Ilaahay ku ebteleeye weeye.
Marka in gacanta bidix midigta ina laga gooyo oo wax sii xadaa dhici karta, oo haddii maaragtay laga gooyo lugta bidixdaa haddana uu wax sii xado, oo haddii laga gooyo gacanta bidixdaa haddana uu wax sii xado, oo lugta midigta haddii laga gooyo haddana uu wax sii xado. Markaasaa waxaa la yidhi waa la tacsiirahaa la yidhi, asoo afarti kafadood ka go'an ayaa suurtagala inuu waxado ayaa imaahaysa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooyow dha Ilaahay. Si kale oo markaas hadda tuugga maslaxa u ah ma jirto. Haddii gacanta laga gooyo inuu tuugada ka joogo xataa waa dhici kartaa, laakiin qaab kalea la yeelaa, waa la xabisaya, waa la dilayaa oo qaynuun oo walci ah. Taas waxa weeye fasahaaday sii badaysaa. Fasahaadkiisu waxau yaraynayaa markii shareecada lagu qaado. Maxaa yeele hadda waad aragteen dadka markii la yidhaahdo qofkii dembi gala shareecada islaamkaa lagu xukminayaa, cid walba waa cabsanaysaa. Maxaa yeele Ilaahay addoominkiisa isagaa yaqaana. Meesha shareecada loogaga dhaqmaayo ammaan ayay iska leedahay, laakiin meelaha shareecada loogaga dhaqmaynin oo diinta looga dhaqmaynin maalin walba fasahaad iyo mashaakil iyo dil iyo dhac iyo boob iyo maaragtay kufsiga ka taagan. Calaashaan waxa weeye wixii Ilaahay uu talagalay haddii laga leexiyey wax ka soconayo ma laha. Fasahaadaa lasii badinayaa mooyaane qaanuun oo walciya oo shareecada islaamka khilaafsan wax faa'iidahu keenaa ma jirto. Fasahaadkii ayuu koonkan kusii badinayaa. Jazaa'an ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jazaa'antan markaasi masdar inay noqoto oo markaasi yujzawna jazaa'an la yidhaahdo, yujzawna waa la jaasinayaa jazaa'an jasa la yidhaahdo, ama mafcuul liajlihi laga dhigo oo jazaa'an jasa daraaddiisa waayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iqdacuu aydiyahumaa liajli ljazaa'i ay noqoto, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kasabaa ay kasbadeen. Waxa gacmaha looga goynaayo waxay kasbadeen le waaye, shaqadii ay samaysteen weeye, bisababi kasbihimaa weeye. Nakaalan xaal ou yahow dha Ilaahay kii cuquubo ahow dha Ilaahay, cuquubahaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waxa weeye cuquubo Ilaahay u dejiyo waaye dadkaas tuugada ah in gacanta laga gooyo. Qaadicu dariiqina waa taan casharkeena hore kusoo maraynay. Axkaamta sidaas in loo fuliya ayaa la doonayaa. Hadda dadka muslimiinta ah hadday ka tageen oo dad hawadooda maaragtay ku dhaqmaaya oo gaalo ah iska raaceen, hadhow hadda gaaladaasay uun maaragtay micigooda noqonaya, gaalada micigooda ay noqonayaan. Oo hadda markii dadkii gacanta laga gooya leeyahay xuquuqul insaankaa meel looga dhacay, wax xuquuqul insaan la yidhaahdo oo maaragtay shareecada islaamka aynan sheegin maba jiraanba. Shareecada islaamka markii laga taga ayaa xuquuqul insaanka meel looga dhacay. Maxaa yeelay insaanka yaa abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Sharciga yaa u dejiyey? Ilaahay baa u dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu alla casiizun allihii qaaliba weeye amarkiisa, laa mucaqiba lixukmihi weeye Ilaahay. Xukunka Ilaahay wax la cirbi kara oo lasoo garab dhigi kara ma jirta weeye. Liannahu alqaahiru calaa kulli shayin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta isaga ayaa qahraaya, oo Ilaahay isaga subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qaahira. Marka Ilaahay xukunkiisa laa mucaqiba lixukmihi waaye. Xukun Ilaahay leeyahoo meel yaalla qofkii mid kala garab dhiga mushrik weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaaya. Calaashaan waxa weeye Ilaahayo waxaanaad samaysay laakiin wax tari maayaan ina waxaanan jidayha waaye, macnuhu saas waaye. Xakiimun allihii fal suuban weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shay kasta Ilaahay wuxuu dejinayaa maxalkiisuu dejinayaa. Gacanta la goyhaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi ee maaragtay kama dhigino, dulmi ma ahan. Maxaa yeelay lianna saariqa idaa khaana, qofka tuugga ahu markuu wax khiyaano waxado, haana waa duloobayaa. Qofkaa marka saan la yeelaayo asagaa isduleeye, macnaha ma ahan in cidu dulaysa maaha. Nin yahuud yahay ayaa mar wuxuu u yimiday oo kasoo horjeeda shareecada islaamka. Qaadi la dhihi jiray Cabdulwahaab Albaqdaadi ayuu su'aalay. Markaasuu waxa weeye nin carabiga yaqaano u ahaa yahuudigaanu, waa hore yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyad maa baaluhaa qudicat fii rubuci diinaarinow dhah. War wuxuu yidhi gacan oo 200 oo dahab ah diyadeedu ay tahay, waa waqtigaa siday joogtay, maxaa dhacayuu dhahay oo maaragtay rubuucu diinaar loogu goyaa? Gacantu saasayba qaali u tahay, waa si hadda gaaladu hadda aaminsan yihiin. Markaasuu u jawaabay Sheekh Cabdulwahaab Albaqdaadi, waxau dhahay cizul amaanati aqlaaha wa arkhasaha dululkhiyaanati fafham xikmata albaariyow dhah. Iyo xayawaanka ah Waxau dhahay ammaanada ciziga iska leedahay ayaa gacanta qaali ka dhigay. Qofkaanu markuu ammaanada ilaalinayo san khiyaano samaynayn, qof xurmo lahow noqonaya. Waxaana gacanta raqiisyow dhahay dulliga khiyaanada ee Ilaahayga baariga xigmadiisa fahmow dhahay. Hadda wax xikmada Ilahay waxay ka fahamsan yihiin mala gaalada, waxa weye wax dulliya waa iyo wax maaragtay aan juhaalada ah. Faman taaba ruuxii noqdow dhah Ilaahay min bacdi dulmihi, dulmigiisaas bacdigiisa oo tuugadii ka soo noqda. Faman taaba ruuxii noqda min bacdi dulmihi, dulmigiisaas bacdigiisa soo noqda, marka uu tacadiyey ka bacdi maalkii ou qaatay, dadkii ou dulmiyey, daalim weeye, wa aslaxa hagaajiye camalkiisow dhah Ilaahay, fa ina Allaha alla yatuubu calayhi, Ilahay waa ku soo noqonaya. In Allaha allana kafuurun allihi dhaafo weye, raxiimun allihi naxariista weeye. Laakiin sidaa horuu soo marnay, towbadiisan wixii xaqul aadamiya ku dhici maayo oo qadcigii markaasi waxa weeye ma ku dhacaayo. Saas weeye. Laakiin sunnadu waxay caddaysay haddii masalanba hadda qofkii uu cafiyo qabla intaan imaamka loo keenon dacwadiisa markaasi maxkamadda la keenin, qadciga waa ka dhacaya. Sidaas markaasi a'immada sida Imaam Abu Xaniifa, Imaam Shaaficiya qaba. Alam taclam, sowma ogidow dha Ilaahay, istifhaamoo litaqriira weeye, haa weeye, ana Allaha alle lahu inuu iska leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walardi arlada. Yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxa uu doono inuu cadaabo, wayakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxa uu doonaya inuu dhaafo. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay la ar kulligiisa qadiirun allihi kara weeye. Istifhaam litaqriiri weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arlada asagaa iskale wixii ku jira. Qofkau doona Ilaahay waa cadaabaya, qofkau doona waa u dhaafayaa. Wax walbana Ilaahay awood ayuu leeyahay, waxaana ka mid ah tacdiibka iyo makfirada. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.